74 meelaha xitaa markay maraysay 4-3 bay ahayd, meelay wadnaqaq ahayn. Xitaa gool waxaa jiray Mbappe half side bay wadnaha ku cadeeyeen. Kubad jawi dhexe ku duulayso, caga ama baac kolba saa u taqaano ama wareejin ayaa ahum halkaa laga geliyey gooliyaha. Mbappe baa gooliyaha u bilaadhiyo, labada cagood buu ku dhigay. Xagaasa saataa rikoodha dhig baa layidhi dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida calada ku nool guri barooqeyd leh kii ahaa lehe. Asxaabta qaaliga, caawa waxaynu daawanay kalaasikadii la yaqaanay. In dhaweydba bahashu dhinac bay ka rarnay, ma garatay? Real Madrid bay ku jiiftoo la garaacayay uun shan lix. Waxaa dee kalaaska lama odhan karo, ma garanaysaa? Anoo imika ayaan as lahaa haddii caawa shantii lixdii loo dhiibo aad tiraahdo war waxaan kalaaska ma ahayn, naga daayo nagu mashquuline, kalaaska kalaha la sameeyo, ayaa caawa kalaaskadii dhabtahayd baa dhacay. Saddex iyo bay ku dhamaatay, afar bay ku dhamaatay. Guushu waxay ku raacday sidaa Barcelona, ma garatay? Real meel baa qabardam kaga yahay. Ninkii Mbappe waa dadaalaya oo waxaan kugu idhi waa dhalinaya, waaba caawa hat-trick buu qaatay. Goolka u dambeeyey Vinicius Junior baa ku maxsuumay. Dadku waxay dhahaan assistant bay dhahaan, assistantka waxaa lahaa hebel Vinicius Junior. Anigu afkaan sugaanta baraya, Soomaali baan kula hadlaya, waayo waxay daawan kara dad qurba joog ay daawan karo, ciyaalkooda doonaya Soomaaliga baraan. Saa darteed markaan erey bedelo dee caawin buu noqonayaa, ma garatay? Assistant caawin buu noqonaya. Waxa ka caawiyey ama ku macsuumay Vinicius Junior. Wuu dhalin karayay, macsuumid bay tanoo kale ahayd. Markaad dhalin karaysaa tidhaaho walaalkay magaraash hat-trick-ga ka buuxso, waa caynkaa. Saasuu 27 gool ku leeyahay. Dadaal u yari ma jiro oo maanta aan odhanayo wahalka way u yartay Mbappe, laakiinse inuu dhagaweynaan ruxo waa laga diiday, inuu dhagaweynaan ruxo waa laga diiday. Caawa ciyaarta meesha ka dhacday kalaaskadii la yaqaanay bay ahayd. Adduunka daafihiisa meelaan laga daawanayn ma leh. Khaamtii adduunka ka dhacday, ma garatay? Bal goolasheenu gelinaya say u kala horreeyeen. Hortay goolka koowaad, hortay gelin horeba waa laisdub, caawa waa laissoo biyeystay. Waxaa la doonayay in qolo la cuno, ma garatay? Laakiin kalaasikay noqotay. Goolka koowaad Mbappe baa gooliyaha u bilaadhiyo, labada cagood buu ku dhigay. Xagaasa saataa rikoodha dhig baa layidhi, dhig. Hadda ma garat? Wuu ka dhaliyey, wuu ka dhaliyey. Goolka koowaad saasuu ku yimi. Gool macaan buu ahaa, farsamaysan, macaarsaa gooliyaha looga baydhay, khaamihiisu watay. Mbappe waa shaqaystay. Goolkii labaad isla Mbappe wuu dhalaalsay. Kooxdan Ilaahay baa ka diiday, kooxdan Barcelona inuu isku baktiyo doonaya cuno, ma garatay? Waa ninkaan Mbappe waa nin shaqaysanaya, waa nin xamaalanaya, waa qoracas. Qofka intiisaa la sheegaya hadda ogaada, ma garatay? Goolka labaad Vinicius Junior baa baas macaan siiyey gooliyaha. Intuu yidhi xaggana kaa dhigayaa ayuu gooliyuhu raaco masu, ma garanaysaa? Goolna kabays baa la dhahaa kaasoo kale. Wuu kabeeyey, gooliyuhu kabeeyey. Hadda ma garatay? Gool macaan buu dhaliyey. Waxaanu ka helay walaalkii Vinicius Junior. Vinicius Junior ninkaa magaciisu noogu yaraadagii, ma garatay? Ayaad ka heshay baa la idhahaa taasoo kale. Ayaad ka heshay Cabdi maxaa jaac saada weligaa ma ku aragtay? Ama maxaa toy lambarada lacagta la isugu diro magaciisa qofka saddexaan Cabdi maxaa jaac ayaad ka heshay. Vinicius Junior buu ka helay. Goolka saddexaad waxaa dhalisay Barca. Waxaa soo karoosay Ferran Torres mid la yidhaho, wax magaca noocaas la yidhaho baa soo karoosay. Kaar iyo mid la yidhaho baa ku qabtay hidh. Hadda ma garatay? Oo ka ciyaarayey Makunda mid la odhan jiray buu ka ciyaarayay baashiisii oo khaamaysta ah, maarata yoyoya kaasuu beeshiisa ka ciyaaraya. Caawa barta ninkaasaa dhaliyey. Haddaba waa goolka saddexaad. Goolka afraadna isla Ferran Torres kaasaa soo dhiibay. Waxa qaatay Lamine Yamal baa qaatay. Kubad jawi dhexe ku duulayso, caga ama baac kolba saa u taqaano ama wareejin ayaa ahum halkaa laga geliyey goolyaha oo xarago ay u dhan tahay oo khaamiheeda wadata. Haddama garatay? Ferran Torreskaas markaa waaba qori cas yaa laba assist ma haysaa. Ninkaasaa soo dhigay, ninkana wuu ku xaragooday. Waa ciyaal suuq weyn Lamine Yamalku imika. Ciyaalnimadiisa ha eegin, ha ku khaldamin. Waaweynka keliya waxaanu soconaa habeenka ma maqli jirtay? Waa waaweyn. Markaa cag jawi dhexe ku duulaysa, cag waxaan aqaanay laga soo wareejiyey siiroga Carlos ay dhalin jireen oo garanaysaa, dhagax inta bartaa loo laaday halkaa ka gelayso. Yaa xasuustaa Carlos iyo yaa Bele Brazil iyo hooyadaa nacdal dee la laadi jiray, garanaysa? Wixii buu dhaliyey, wixiiyo tii aan ahaynoo jawi hoose hoose ama dhexe ku duulayso seen intay usoo wareegtay barta ka gashay. Hadda ma garatay? Lamine Yamal another level. Cimaamadiisu waa tuuris. Ninka qure idinkuba waa haysataane, karaamo way qornayd un garaas laydinka badiyo, laakiin idinku waxaa haystaan Vinicius Junior baa haystaan, Mbappe baa haysataan, waa rag badan baa haystaan. Goolka shanaad Pedri baa dhiibay. Qoricaskii xagga dhexe Iniesta aha waqtigan hadda jooga, hadda ma fahanti, ayaa dhiibay. Raphinha kiiraa loodhan jiraa ku qabto waniyo kaasniyo beribay Barcelona ku dheganayd may oo ninkan waa may, waa ninka kooxda la hadhaya. Waa la canaanan jiray niyo meelahaas dhegahayga kasoo duuli jirtay karasa. Ninkan waa nin jilicsan. Ninkii qori cas noqday oo wax saa u dagaalamaya oo habeen walba maqada ah oo wax dhalinaya oo garaash waaba yaa ninkaani meel ushuu socdo garan mayno, ma garatay? Gadaal baa laga ogaan doonaa. Ninkaasaa dhaliyay goolka shanaad. Goolkaasina gool khaamihiisa wata buu ahaa. Goolka lixaad mucjisuu ahaa. Raphinha wuxuu kala booday Lucas Vazquez mid la yidhaaho, wax magaciisaba karayne, ayuu ka dafa. Inaa lilaahi wa inaa. Ferran Torres kaa madax aan la magac adagaaniyo gaaladaaniyo. Ferran Torres kaasi u dhiibtay, U soo celiyo, Raphinha ka dhaliyey. Goolkaasi mucjisu ahaa, dafid, dhiibid, u soo celin iyo cashback. Cashback ma u soo celiyey? Uu ka dhaliyeyba. Hadda ma fahan, Raphinha yar waa raaxaystay. Ninkaasina muxuu bixiyey? Saddex assist buu bixiyey. Wuu kusoo noqnoqdayba maskaxdaydu, waa uu kusoo noqnoqday. Ferran Torres waxaa magacaa leh saddex assist buu. Waa ninkaa hore maan aqoonin, waa qori cas amar waxaas. Ninkaas wuu raaxaystay, inkastoo la saaray baan malanayaa, la bedelay. Wuu raaxaystay ninkaas, saddex assist buu dhiibay. Raphinhana markaa laba gool buu dhaliyey, Lamine Yamalna gool buu dhaliyey. Goolka toddobaad goolka ugu mucjisada badan buu ahaa. Goolka toddobaad wuxuu ahaa goolkii uu Mbappe ku qaatay caawa, maxay ahayd toy hadriga ku qaatay ayaad ka heshay buu ahaa. Isna Vinicius Junior baaba caawa isna laba assist iyo wax magaranaysa ya ayuu u dhiibay. Ayaad ka uu dhali karayay Vinicius Junior goolka, uu dhali karayay, laakiin wuxuu yihi: "Hoo walaalo, adaan kugu macsuumiyey, hadriga ku buuxso, 27na ku gaadh, isku kala kici, kooxda way duntay, yaan la odhan ninkii Mbappe weynaabaa damay." Hadda dee caynkaasay u yara dhignayd baan u malanayaa, ma garatay? Xagga goolasha iyo iska xoojinta iyo boqoojinta haadhe, Mbappe waa qori cas, laakiin wixii soo socdaa la halkaasi ku dhaafinaa, ma garatay? Vinicius Juniorna faxal buu soo yaro noqonaya, ma garatay? Berigii hore kubadda isku dhejin jiro, uu ciyaari jiro, ciyaalnimaa ku jirtay. Iminka qori cas buu noqday, nin weyn buu yaro noqday, dub buu uga baxay bahasha, wuu fahmay. Ayaad ka heshana wuu bixinayaa. Wuxuu ogaaday laacibiinta waaweyn ee heerka gaadhay inay leeyihiin assist fara badan iyo dhalin fara badan. Marka wixii buu isku qaybsanaya, balance buu samaynaya. Si aniga ila tahay wey, aragtideedaa ka hadlaya, ma garatay? Waxa uurkiisa ka guuxaya Allaa og, falaysa mina. Hadda ma fahantay? Yugaalkaasina waa jilla hore inoo kaxaysan. Marka intaasi halkaasay goolashaasi ay ku dhammaadeen oo toddobada gool ee meesha ka dhashamay ee lagu kala badiyey ee 4 iyo 3da lagu kala dhaliyey waxay ahayd kalaasikadii la yaqaanay bay ahayd caawa. 4 iyo 3 maxaad ka taqaanaa? Wadna 76, 4 iyo 3 bay ahayd. 74 meelaha xitaa markay maraysay 4 iyo 3 bay ahayd. Meelay wadna ahayn xitaa. Gool waxaa jiray Mbappe half side bay wadnaha ku cadeeyeen caawa. Midhaa 5 iyo 4 buu dhalila, half side bay wadnaha ku rideen. Waxaa ka baqaya inuu half side ka baqa, khayraad ka qaado. Wadaa half side marka la yidhaha hooyada dhagaxla daba cararda inuu dawaqan ka baqaya. Qofku waxaas kale uu ku waasha hadday kusoo noqdaan, magaras waxa maskaxda kusoo noqda waa laga ilaaliyaa, waa laga leexleexdaa, magarat? Waayo dadka waasha bal u fiirso, hal magac bay ku wada waasheen. Deeqa waa la guursaday kii loola jiray reer magaras, waa kelmad qura. Yaa hooraayo dabada dhiigga, waa kelmaddaa qura. Hadday kusoo noqnoqoto su-aalahaas weydiinaysaa, jawaabteeda waayaysaa huf. Marka half sidekaasi niyow Mbappe uu kusoo noqnoqday niyow, ma garat? Yaa waxba u ducayn mayne, qof islaamaa loo duceeya horta. Islaam soo gaal ilaahu hadduu kala garanayo, idin kala garan mayne, guulaysta. Hadda ma garateen? Goolashii halkaasay toddobadii ku dhammaadeen. Waxaan u gelaynaa bal boosishinada iyo maxaa tahay sidii ciyaarta loo kala awoodda, xagga awoodda, ma garanaysaa? Sida maxaa tahay shuudadka, waxyaabahaasaynu gelaynaa, intaasaynu maranaa. Intaanan intaa gelin waxaa ka horreeya gool isna mucjisaa oo Barcelona laga diiday baa jiray, oo aniga marka aragtideeda loo eego rikoodho ahaa, laakiin adduunkii kubaddii cagta inay dadka o dhami focuskii indhaha ku wada hayaan baa la ogaaday, inay madadaaliya entertainment taha la ogaaday. Markaa VAR baa maxaa loo sameeyey? Siri walaha ka tag VAR, dadka daba fadhiya, howlo badan baa la sameeyey. Tchouameni mid la yidhaaho oo waxa kuwa iska difaaco laakiin sigis ka ciyaarayay ayaa kubad lagu laaba gacaan baabu qabaxow, magaranaysaa? Imika waxay dhahaan miyay xidhantahay, miyay furantahay? Wixii Ilaahay ogol yihiin baa ogolan, ma garanaysaa? Laakiin iyagu gaaladu waxay dhahaan way xidhnayd, way furantay, waxaas iska yidhahaan, ma garanaysaa? Adigu inay xidhnayd baan u malanaya, laakiin aniga way la furnayd. Wuu deedna VAR baa laysla aaday. VAR markii laysla aaday, intaa VAR laysla aadin ka hor, Barcelona oo aanan magaciisa garanayn baa kusoo carray sir walaha new dubiga deg, oo naqaskaaga ay dhibaya, dubiga deg, waa imka saatan ciyaal baat, waa bal dubiga baxaaya new, naqaska xasaasiyad baan ku qaama, dubiga bixi. Wuu ka bixi waayo, huruud buu siiyey. VARtaa laysla tegey. Hadda ma garatay? VARtii baa loogu soo celceliyey, go'aan qaadaa lagu yidhi sir walaha. Go'aan buu qaato, maya goolna maaha buuri, waa lagu kala tegey. Mucjisadaa yarna way ka dhacday garoonka, way ka dhacday. Waxaa jiray markaan kuleeyahin Mbappe rikoodhayaasha waxa ku badnaa half-sidada ku badnaa. Horta dadka qaar baa waxay idhaahdaan half side muxuu leeyahay, off side u odhan waaye, ma garatay? Off side waan odhan karaa, laakiin af Soomaali ahaan baan u adeegsanaya, waa saan horadii ku sheegay. Half side waxa weeye half baad macnihii side ka yara baxday, half in yaroo half ah ayaa sideka qofkii kale kula sinaa ka yara baxday weeye. Waa af Soomaaliya, adigu waa la isku yara daray weeye, ma garanaysaa? Waa macaanin. Marka berigii hore saasaa la odhan jiray. Tii hore vocabulary af Soomaaligii qadiimiga ahaa la garanayay ee dhexe dhexda ahaa baan kula hadlaya, xitaa kii hore horaada maaha, waa dhexe dhexdii waxaa garan laadin. Marka Tchouameni baa inta kubadda soo koraysay madax ku qabtay, cidhib buu raaciyey, cidhib buu raaciyey Pepe. Cidhib markuu raaciyey waxaa la yidhi waa half side baa la yidhi. Hadda ma fahan? Waa sababta ku leeyahay half side fara badan buu caawa garanaysaa. Hadduu goolashaasi dhismi lahaa way fara badnaan lahayn. Waxaa jira isna gool la diiday, Barcelona laga diiday, oo ah Fermin mid la yaroo la yidhaahaa. Waxaa kugu intuu mid ka dafay uu kasoo dafay oo laba intuu ka dhex booday, Modric iyo midhaa mid kalu ahaa, intuu saa uga dhex booday oo nam ka dhaliyo, xadhig jar ahaaba, oo deedna VARtu ay diiday baa jira isna. Hadda ma garatay? Hawlu caawa waa iska badnaayeen, inta aan dhaafay baa ciiddaa ka badan, waa milyaanoo lagama wada sheekan karo. Waxaanu gelaynaa bal sida shuudadka, maxaa tahay, bal sida positionka sida loo kala awood weynaa baa u fahmaysaane positionada.
Maxaa haytay shuudadka, waxyaabahaasoo dhan baynu dabagelinaa. Labada kooxood horta inay kala awood weyn halkaad ka ogaanaysaa. Possessionka waxaa lahaa 62, waxaa lahaa Barcelona. Hadda ma garatay? Barcelona 62 lahayd. Maxay ahayd? Waxaa kale oo ay lahayd Real 38. 23 shoot oo Barcelona iyo 9 shoot oo Real. La soco, falaadha raac. Shoot on targetka 9 iyo 5 baa la kala lahaa. Sagaalka waxaa lahayd Barcelona, shantana Real. Waa la kala awood, falaadha raac. Shoot off targetkana sagaal bay Barcelona lahayd, kuwa kalena laba qura. Ila soco dee, hadda ma fahanti? Shoot blocked wax la idhaaho, shan bay Barcelona block garaysay, labay block garaysay Real. Blockgeeduba labay ahayd, laba qof bay block saartay. Saasa fahamsa. Shoot on blocked baa la idhaha. Waa kubadda, waxa weeye ma soconaysaa la idhahaa kubadda haddaa Soomaalida ku sheego ama waan diiday oo kale, ma garanaysa? Labay Real, kuwa kale shan. Fallaadhaha la soco. Koornaha waxa ay heshay Barcelona 10, kuwa kale laba keliya. Aar kusii socon mayne, digashay noqonaysaa. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum. Midda laa, asxaabta qaaliga, waxaad tidhaahaan videogan marka aad soo diyaariso, inkastoo anigu aan khaamo ku darayo oo aanan dadka ciyaaraha duubas hadal qalalan bay inta badan u yara badan yihiin, garanaysaa? Hadal keliya sheegaan way soo gelinayaan. Anigu laakiinse waxaan inaan hadalkii iswaafajiyo ficilkii qofku uu sameeyey ayaan inta badan ku dadaalaa. Inkastoo copyright iyo strike-yaleedo halistoo kubaddu ay halistoo cidna aanay soo saarin halkaa, haddana yeelkii si aan idinku macaaneeyo wixii ugu raaxaysataan. Ilaahay baa la kaashadaa, Ilaahay wuxuu ogol yihiin baa la ogol yahay, ma garanaysaa? Haddii strike ku dhacayana waa wax Ilaahay qoray, ma garanaysaa? Waan idiin soo diyaariyaa, waan soo macaaniyaa. De intaa yaraan soo macaaninaya haddaan yara raaga dulqaata caawa. Laakiin shay marka aan saa edit ka dhamay xilliga doonta haatee baan soo gelinayaa. Haddii aa videogaa kicisaan, waxaan ku dadaalaya marka ciyaartu dhamaatayna videoda idiin soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.